Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada cashirkeenii saddexaad ee ku saabsanaa barashada luqadda Swedishka ah. Waxaan maanta cashirkan saddexaad kusoo qaadan doonaa wax la yidhaahdo personliga pronomen. Personliga pronomen waxa weeyaan waa waxa Soomaaliga loo yaqaano magac u yaalka. Waxa weeyaan waa ereyo la isticmaalo oo la isticmaalo booska magaca, yacni intii la odhan lahaa Axmed wuu tegey, Axmed wuu baxay, Axmed gurigiisuu tegey, waxaa la isticmaalaya Axmed wuu tegey, isagu wuu baxay, isagu gurigiisa ayuu, maxaa la idhahdaa, ayuu tegey. Marka erey magac kuyaalkaas, magac uyaalkaas ayaan maanta baran doonaa ee luqadda Swedishka ku jira. Kuwan hadda aad arkaysaan, ereyadan meesha aad ku arkaysaan, waxa weeyaan waa magac uyaalada kala duwan ee ku jira luqadda Swedishka ah oo waxa weeyaan inta badan la isticmaalo, ugu isticmaalka badan. Waxbaan halkan waxaan ka bilaabanaa jag oo ah aniga, du oo ah adiga, han oo ah isaga, hon oo ah iyada, vi annaga, ni idinka iyo dom iyaga. Jag waa anigaa nidhi weeyaan. Ereygan g-ga maaragta meeshan luqadda Swedishka ya baa loogu dhawaaqaa, sidaa daraaddeed jog ma noqonayo, waa jag weeyaan. Halkan waa du weeyaan, qofka toos markaad ula hadlaysid adiga weeyaan. Han isaga, hon iyada. Han iyo han baa marka laysku khaldamaa, inta badan dadku way isku khaldamaanoo han iyo hon way isku eg yihiinoo markaan waxaan idhahdaa han waa Farxaan, honna waa Ruun weeyaan. Han Farxaan oo kale uu egyahay, waa magac nin aan oo ku dhexda ugu jirta. Honna waxa weeyaan Ruun baan leeyahay, dhexda u baa ugu jirta, waana gabadha, yani waa waxa weeyaan waa magac gabadh oo kale wax loo isticmaalo. Vi waxa weeyaan waa group weeyaan oo annaga ah. Ni waxa weeyaan dadaad la hadlaysid weeyaan oo toosaad markaa ula hadlaysid wax oo markaa idinka aad ku leedahay, iyo dom oo markaa dad idinka maqan oo group ah oo markaa iyaga aad leedihiin. Halkan markaa tusaalooyin kala duwan baan soo qaadanayna oo ku saabsan kan oo kale ah. Matalan hadda ereyga jag la yidhaahdo ee aniga ah, jag är sjuk. S iyo G gu markay israacaan kh bay noqonaysaa, ereyga Carabiga, xarafka Carabiga khaga oo kale ah ayay noqonaysaa, ama Soomaaliga laftiisa kha'da aan leenahay. Jag är sjuk, anigu waan, är waa fal weeyaan halkan, waan weeyaan, sjuk xanuunsanaya. Jag är sjuk. Jag är hemma, anigu waxaan joogaa guriga, hemma guriga. Jag är hungrig, jag anigu, är waan, hungrig gaajaysanaya ama gaaja ay haysa. So halkan waxaan arkaynaa jag sida loo isticmaalo ee kala duwan. Jag är sjuk, waan xanuunsanahay. Jag är hemma, gurigaan joogaa. Jag är hungrig. Sidaasoo kale waxa weeyaan waxaan arkaynaa magac u yaalka du oo kale saan u isticmaali karno. Du är sjuk, du är hemma, du är hungrig. Adigu waad xanuunsanaysaa, adigu gurigaad joogtaa, adigu waxa weeyaan waad gaajaysan tahay. Du baad qofkii ku leedahay markaad la hadlaysid. Sidaasoo kale markaa waxa weeyaan han iyo hon aanu isticmaalayno. Int waxa weeyaan magac uyaalku wuxuu yimaadaa jumladda, waxa weeyaan meesha ugu horeysuu ka galaa. Waxa weeyaan wuxuu ka horeeyaa falkiibuu ka horeeyaa halkan. Waxa weeyaan marka meesha ugu horeysa jumladda ama maxaa la yidhahdaa hadalka ayuu ka galaa. Han isagu, är wuxuu yahay, sjuk wuu xanuunsan yahay. Hon iyadu, är waxay tahay, sjuk way xanuunsan tahay. Han iyo hon saasaa kulli loo isticmaala. Marka vi iyo dom iyo ni kuwa kalena sidaas ayaa loo isticmaalaa. Halkan waxaan kusoo qaadanaynaa jumlado kala duwan oo marka ay ku jiraan jag iyo du. Kulligood waxay ku dhammaanaysaa waa isku mid weeyaan, hemma weeyaan, waa guriga. Waxay tilmaamaysaa qof ama dad kala duwan oo guriga jooga oo markaa waxa weeyaan halkan jag är hemma, gurigaan joogaa anigu. Du är hemma, adigu guriga ayaa joogtaa. Han är hemma, isagu guriga ayuu joogaa. Hon är hemma, iyadu guriga ayay joogtaa. Vi är hemma, anagu gurigaan joognaa. Ni är hemma, idinku gurigaa joogtaa. Dom är hemma. Marka halkan waxaad arkaysaa Arrin ka duwan matalan Soomaaliga iyo luqadda Ingilishka ah oo falku isma bedelayo markay tirada dadku isbedelaan. Matalan hadda jag är baan u isticmaalnay, vi oo annaga ahna waxa weeyaan waxaanu isticmaalnay är baanu isticmaalnay. Waxa weeyaan marka isma bedelayo mar walba, ama qof ha laga sheekeeyo ama dad badan ha laga sheekeeyo ama qof toos loola hadlaya ha noqdo ama qof laga sheekeynaya ha noqdo, mar walba falka loo isticmaalayo waxa weeyaan waa är weeyaan, oo markaa aanu isticmaalayno ereyadii kala duwan. Ni är hemma waxa weeyaan idinku gurigaa joogtaan. De är hemma, iyagu guriga ayay joogaan. Halkan waxaan arkaynaa marmar loo isticmaalayo jumlado kala duwan baan gelinayaa oo wada hadal ah. Halkan waxaan arkaya "Vad heter du?" Halkan waxaan arkaynaa magacyaalkii meesha ugu dambeysuu gaday, jumladii gadaal buu ka galay. Halkan waxaan fahmaynaa jumladdu inay markaa su'aal tahay. Marka "Vad heter du?" xaaladda su'aalka markaa gadaal buu gelayaa, booskiisii hore ee meesha ugu horreysay jumladda uu kaga jiray wuu iska bedelayaa, "Vad heter du" buu noqonayaa. Marka halkan magacaagu waa maxay? Jag heter Ali, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cali. Han kommer från Somalia, isagu wuxuu ka yimi Soomaaliya. Hon kommer från Sverige, iyadu waxay ka timi Sweden, Sverige, Sweden. Vi bor i Stockholm, annagu waxaan deganahay, bor waxaan deganahay, i waxa weeyaan in weeyaan ama fiidii carabiga ahayd, waxa weeyaan meesha aad degan tahay gudaheeda, Stockholm magaalada caasimadda ahayd. Ni idinku, bor i Uppsala, idinku waxaad degan tihiin magaalada Uppsala ee ku taalla Sweden. De iyagu, bor i Norge, iyagu waxay degan yihiin Norge oo Norway ah, dalka Norway ah. Marka halkan waxaan arkaynaa siyaabaha kala duwan inuu isticmaalayno magacyaalka jag iyo han iyo hon iyo vi iyo ni iyo de, iyo inay inta badan magacyaalku meesha hore galaan marka laga reebo marka ay su'aal aan weydiinayno oo magacyaalku markaa meesha ugu dambeysa gadaal uu gelaya jumlada. Hal mar haddaan markaa ku celino magacyaaladii, waxa weeyaan magacyaal waxa weeyaan jag weeyaan oo aniga ahaa, du oo adiga ahaa, han oo isaga ahaa, hon oo iyada ahayd, vi oo annaga ahayd, ni oo idinka ahayd iyo de oo iyaga ahayd. Han iyo hon baa ugu wax yar wareer badan, laakiin han waxaan idhi waa Farxaan, honna waxa weeyaan waa run weeyaan, vi iyo nina waxa weeyaan waa labo isku iyagu isku eg dhawaaq ahaan, waxa weeyaan vi oo annaga ah iyo ni oo markaa iyaga. Casharkeenni maanta intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.